Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Ceeb iyo foolxumo ayaa soo wajahday kooxda Saqmi. Waxaa gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay degmada Caabud Waaq xarumihii ay ku lahaayeen kooxda Saqmi oo doorasho xaaraameedka feegah uu ka socday. Sababta keentay iyo cidda isugu dhufatay waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale si toos ah ayaa markaa la isugu bira tumanayaa. Dowladda Puntland iyo dhammaan reer Puntlandba waa istaageen, waxayna u istaageen inay muujiyaan awooddooda iyo cududooda. Magaalada Gaalkacyo wataa idiin muuqata, waa sidaas. Xaaladdu heegan bay ku jirtaa. See heegankan looga bixin karaa? Guddi waxaa arkahayey guddi doorasho iska dhigahaya. Guddigaa doorashadu maxay keeni doonaan? Sidoo kale waxay la wadaagayaa Fiqi Waraabe oo gabdhihii Galmudug ama Gaalkacyo ku yidhi waxaa imaanaya Wasiir Saalaxe, u diyaar garooba shaqada aad u qaban lahaydeen. Maxay tahay shaqadu? Bal intaanu qodobada u gadagelin, bal ila daawada hadalladiisii.
Reer Gaalkacyood, reer Mudug, reer Mudug, reer Mudug, waa salaamantiin. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka nin weyn baa idinla joogaa maantay iyo maalmaha soo socda, waa Ra'iisul Wasaare Saalax. Ha la iska jiro casuumaaddiisa, geeliisa, gabdhihiisa, fardihiisa.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo waa duulaanka Gaalkacyo ama Puntland lagu qaaday. Puntland maxay xaqiijisay? Seese Puntland wax u xaqiijisay? Maxayse tahay guddiga la soo diyaariyey markii la arkay in dadka reer Puntland ay go'aansadeen inay duulaanka lagu soo qaado qaawan ay kahortag ku sameeyaan? Puntland gudaheeda waad ogeydeen, waxaa laga dhex sameeyey ciidan ku abtirsada Puntland oo mushaar beenbeen ah oo si wax loogu dhimo jiritaanka iyo dowladnimada iyo nabadda ka jirta Puntland, sidii loo dhibaatayn lahaa ciidan la aruursaday oo laga dhigay calooshood u shaqaystayaal oo magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii intaba laga tirtiray. Puntland gudaheeda laga sameeyey. Dabadeed intaa markii la sameeyey, waxaa la soo diyaariyey ciidamo. Waxaa diyaarada looga soo qaaday Muqdisho, waxaana laga soo dejiyey Gaalkacyo. Sidaa iyadoo ah, waxaa doorasho rabaa, doorasho xaaraameed ah in laga qabto Galmudug. Waayahay, waxaa iswaafaqi waayey marka oo isqaban waayey markii la arkay Puntland inay diyaar garowday, awooddeedii iyo cududdeedii iyo ciidankeediina la soo baxday. Waxaa la ogaaday inaan loo bacbacadhigi karin ama loo barbardhigi karin awoodda Puntland xilliga haatan ah oo kala guurka siyaasadeed jirto. Waayo, Puntland waa dowlad sharci ah. Dowlad aan sharci lahayn iyo dowlad sharcigana waxaa adag dowladda sharciga leh. Waa saa, waaba taqaanaan bate, sharci iyo sharci darro yaa adag? Sharciga adag. Intaa markay dhacday, waxaa intaba meesha ka baxay gebi ahaanba ee iskudaygii guracnaa ee kooxda Saqmi oo hogaamiye Garguurte ay rabeen inay Puntland ku dhibaateeyaan. Waxaa dhacday ciidan baa waxaa laga dhex abuuray markii koowaad, waad ogeydeen, gudaha Puntland. Ciidankaas waxay ku abtirsadeen oo ahaayeen ciidan Puntland ah. Puntlandariin bay ahaayeen, nooc kastoo ay ahaayeen, hadday dhaqaalo tahay, hadday ka dhex shaqayn tahay, hadday ku abtirsinya tahay, ciidan Puntland ay ahaayeen. Okay, marka ciidankii markii dee iskudaygii la rabay Puntland in lagu dhibaateeyo ayaa wuxuu keenay in ciidankii madaxooda minjo loo rogo oo caqliga laga xado oo wax kale la tuso oo dowladda Puntland qabiil ahaan ama qoys ahaan ama qof ahaan la tuso in dowladda Puntland baa isugu soo ururtay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa ogsoonnahay, dad badan baa la dirirsan, waana madaxweynaha Puntland oo xilligan hadda sharciga haysta. Fariin adag baan rabaa maanta halka inaan ka bixiyo. Midu waa macnaha baarlamaanka iyo sharciga inay u leeyihiin in 2 sano iyo bar baa u harsan hadda, 2 sano iyo bar kaloo kale in loogu daro waa sharciyeynaya. Waxaa inaa ila qaadataanna aad baa u danayn lahaa in 2 sano iyo bar kale loogu daro dowladda hadda jirta, Puntland ka jirta, oo madaxweynaheedu yahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Baarlamaanka iyo shacabka iyo dhammaan reer Galmudug, waxaan leeyahay reer Puntland, inay arrinkaa ila qaataan oo sameeyaan oo ka dhameeyaan baa jeclaan lahaa, waayo waa difaac adag weeye. Waxaan malayn lahaa oon aad iyo aad u malayn lahaa, haddaan Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ausan madax u ahayna, waa horaa lagu kala tegi lahaa. Madaxweyne jilicsano markii cadowgu soo weeraro futadu kala qabtaa, laakiin maalinta loo baahan yahay madaxweynaha birta oo adag waa maantoo kale. Inaad ugu dartaan marka 2 sano iyo barka u haray, 2 sano iyo bar kale, soo dow uma laha, soo sharci uma laha. Qaata oo arrinkan ka dhabeeyo. Baarlamaanku intay ka fadhiistaan 2 sano iyo bar kale ha ku dareen, si loo quusto oo caloosha u shaqaysta u quusto, cadowguna u quustaan. Horta halkaas waa aad baa u darayn lahaa inay arrinkaas reer Puntland ay sameeyaan. Sideedaba qofka birtaa maalin baa loo baahan yahay. Qofka adag oo geed adayga ah oo cadow la dirirka, shay la dirirka, maalin baa loo baahan yahay. Ha ku cuna adiga la cilow, ninkarmeedku waa yaqaanaa. Marka waxaan waxba aqoonin waa dadka agagaska ah oo qashinka ah oo xunxun aan waxba aan garanaynin. Sidaad ogsoontihiin, marka waxaa dhacday Puntland calooshu shaqaystayaal ka dhex samaystigii waa shaqayn weyda. Puntland dhammaan okay waxay la wareegtay xuduudihii gudaha. Markii dambena duulaanka looga soo qaaday dhanka Galmudug way u diyaargarowday, ciidankii ugu badnaa bay soo daabushay. Intaa markii la arkay, waxa ay diyaariyeen kooxda Sakmi in lagu maaweeliyo guddi oo la yidhahdo guddiga ka shaqaynaya nabadda, guddiga ka shaqaynaya nabadda. Waxaan rabaa fariin halkaan adag inaan ka sii reer Puntland. Haddii guddigu, labada guddi oo la magacaabay oo kooxda Sakmi hadda ay soo magacowday, waa hoosaasin. Siday hoosaasin ku tahay baan iniin sheegayaa. Haddii Puntland jacayl laga qabo oo inaan dagaal qarxin la rabo, marka hore iskudayga maxaa loo sameeyey? Iskudaygii goormuu suulay? Goormuu tegey? Yaa ka tanaasulay? Waxaan rabaa qof kastoo reer Puntland ah, arrinkan baan maanta idiin sidaa. Waxa aad samaysaan guddigaas ka soo jeeda dhanka Puntland oo kooxdaanu hadda inta u yeertay tiri aan nabadda ka wada shaqayno, dhammaan waxaa shuruuddu tahay la rabo in lagu dhaqmo ciidankii Xamar laga soo daabulay iyo hubkii Xamar laga soo daabulay iyo ciidamadii lagu tababarahayay gudaha Galmudug oo la rabay Puntland in lagu burburiyo, dhammaan in Galmudug laga saaro. Waa shuruudda koowaad oo guddiga Puntland waa inay jeexaan. Qof kastoo reer Puntland oo arrinkan qaado. Haddii shuruuddaasu hirgeli weydo oo shuruuddaasu aysan jirin, meeshaa nabadu kama dhicin. Yaan laydin hoosaasin reer Puntland, dagaalka u diyaar garooba, dadkana iska saara. Gaalkacyo adinkaa iska leh. Gaalkacyo waa Puntland. Dadka kale marti darisa ay ahaayeen. Haddii edabdarra ka timid, xaqiiqda dhabta ay tegaysaa, runtuna waxay imaanaysaa. Soo hadda laba guddi oo la leeyahay nabadda ka shaqaynayaan soo ma jiraan oo lama samayn? Ciidankii Galmudug lagu tababarayey oo Xasan Garguurtiyo kooxdiisu tababaranaysay waa in dhammaan Galmudug laga saaraa. Kuwii Xamar laga keenayna waa in laga saaraa. Xaqiiqda dhabtaa markaasaa la tegayaa, markaasay run noqonaysaa in ay tahay waxa aad waddaan iyo xabbad inaysan meeshaa ka dhicin inaan la jeclayn. Markaasaa reer Galmudugow la ogaanayaa guddiga aad soo saarateen. Markaasaa Liibaan Buluqow iyo cidda la halmaashooy la ogaanayaa in Gaalkacyo aan lala rabin xabbadu inay ka dhacdo. Waa haddii ay run tahay, waa in laga saaraa dhammaan ciidankii Xamar laga keenay iyo ciidanka lagu tababarayey. Si wada jir ah waa in looga saaraa marka ay guurayaan oo ciidamadaas diyaaradda garoonka laga saarayo, kuwii horey loogu tababaray oo joogay iyo kuwii hadda la keenayba. Marka la saarayo ay guurayaanoo ka baxayaan Galmudug, waa in guddiga Puntland iyo guddiga Galmudug ay si toos uga qayb qaataan, cidda rarayana ayaga ay yihiin. Haddii taa la waayo, ma dhici karto. Boholoduuggii iyo cadaawaddii laydiin qabay meesheedii bay saaran tahay. Waa laydin dambabasahayaa inaad qabowdaan oo si gaadmaa laydinku sameeyo baa halkaa ka imaan doonta. Anigu waxaan idin odhan lahaa, gees lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa baan maqli jiray, iyadoo la yidhahdo Soomaalida ku maamaado. Laba mid Puntland maanta qaata.
Haddii guddi nabadeed oo dhab ay jirto, shuruuddan qaata: waa in ciidankaasi guuraa. Shuruudda koowaad, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Haddii been laysku sheegayana, gees loo aad kulaylkaa lagu gooyaaya, dagaalku ha socdo, iska saara dadka. Yaan laydiin baholo dugin, yaan been la idiin sheegin, yaan dhinacyada laydinka salsalaaxin, joojiya. Anugu intaasaan odhan lahaa Puntland. Fiqi Waraabe, Fiqi Waraabe, horey baa waxaa loo yidhi nin wax daran yaqaanay oo qashin yaqaanay kama suulo kamana tago. Gabdhaha reer Galmudugow, gabdhaha Gaalkacyow, gabdhaha reer Mudugow, waxaad samaysaan, Wasiir Saalax baa soo socda. Gabdhihii au sii abaahin lahaa iyo geeli loo qali lahaa markuu gabadha abaahiyo iyo faraskii au xaafadaha ku mari lahaa soo diyaariya. Alla ilaah qoodha iyo xerada iyo ilka iyo aakhirkay, hadalkaagii waa yahay, karaamadaadii iyo caqligaagii iyo doqonnimadaadii waa tahay. Hadda qofku markuu bahluul yahay, hadalka xun iyo hadalka fiican midna uma kala soocna. Waxaan maanta kuu kala soocnayn waxaad caayayso oo aad nin rabto inaad ku maslaxdo, ku soo dhowayso oo ku martisoorto gabdhihii reer Galmudug qaybo ka mid ah inaad tidhaahdo dhammaanba waxaad kala socdayba maleba. Maraba haddaad tiri gabdhihii Mudug kaalaya aan idiin geeya Wasiir Saalaxe, waxay dee maaha dee waa kolley waa un ceeb iyo foolxumo habba maalin soo kordhaysa. Waa hadalladii lagugu yaqaanay, caqabad foolxumadii iyo dadnimo xumadii. Wuxuu yidhi goraygii dhul abaahigii dhalxumadii ma dhul abaahi buu ku daraybi. Goray baa wuxuu meel joogi jiray baal goray ah oo dhal xun. Maalinka dambaasoo dhulka dhasaya u yimid, intuu yimid biyo goraygii dhalxumadii dhul abaahi buu ku daray. Haatan foolxumadii iyo hadalxumadii ma waxaad ku dartay inaad tidhahdaa gabdhahana kaalaya maanta hala fuulee, gabdhihii Mudug kaalaya maantana u soo diyaargarooba, Wasiir Saalax ha idin fuulee. Waa gad cusub oo hor leh. Waa caqligii lagaa sugaayey, caqli kale lagaama sugayn. Wax kaloo saaka lagaa sugaayey ma jirto. Shaydaan baa waxaa la yidhi la ceejiyaa la yidhi, markaasuu dhagxaan sii daaya patatatatata, mar kale ceego lagu ceejiye suu wuxuu ka wareegay, ban buu ka wareegay. Markaasaa la war naga sii daaye, mid ka daran buu soo wadaaye. Haatan maalinba maalinta ka dambaysa hadal xumada iyo caqli xumadu heerba heerka ugu dambaysay sii gaaraysaa. Fiqi Waraabe maanta waxay maraysaa, berrina waxay maraysaa hooyaday aan u keenay beeda hooyaday wax kale iyo walaasha iyo waa barnaamijyada lagu yaqaano qofka caaqa ah. Marka halkaasna Fiqi Waraabaan leeyahay, waa baahan yahay, waa qof baahan. Jeebkay gabadhu waxay u gelinaysaa $100 oo lacag ah. Waa wasiir gaashaandhig baa la leeyahay. Ilaahu ha naceebayn, ilaahu siric ha nagu dilin, ilaahu meel xun annaan ku soo korin. Allah alla, Soomaalidu balaayo badana. Waxaa la yidhi nin baahan, nin baahan, nin waxaan maqli jira iyadoo la yidhahdo qof baahan saas, qof baahan dee taxsidiisa lagama dhergo. Waa run, qofku hadduu baahan yahay wax kastoo aad siiso, baahi hadduu ku soo koro oo ku soo dalaandalo, lacag kasta haddii lacag dhigo, adduun kasta haddii la siiyo, maalqabeen kasta hadduu noqdo, waa guban yahay, waa baahan yahay. Gabadhaas Sacdiye Galmudugaa jeebka waxay u gelinaysaa $100 oo lacaga. Waa wax baahan daraq. Markaasaa intuu fiisho leeyahay, Sacdiye ma 100 baa mise waa 50? Seelada waa 100, waa 100, waa 100. Ceebta iyo foolxumada, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay Fiqi Waraabe jinna hala tago. Waa yahay, halkaa iyo waxaan u soo noqonayaa Caabud Waaq iyo Mareexaan. Sidaa ogsoontihiinba, doorasho xaaraameedkii baryahanba ka socday oo labadii bilood oo hadda bishii lixaad ilaa bisha toddobaad aloosnaa yaacda ku hayay. Awal baa la yidhi hal xaaraan dhiray xalaal lama dhasho. Waxaan la yaabanaa oo aad ula yaabanaa Xasan Garguurte goormuu xalaasha isku noqdo, xalaasha isku beddela. Haddii Xasan dheragsan yahay oo uu lacag bixinayo, ma dad buu dhici lahaa? Waa la yaaba, waa la yaaba. War haddii Xasan dheragsan yahay, ma Xasan Ayax baa wuxuu bixiyaa xoolo? Inuu xoolo dhaco oo ummadda ka dhaca ma ogii oo adinka xoolo idinka samaystee. Ilma adeeryaalo, ma dad waalwaalan baa ahaydeen? Caabud waxaa ka dhacday maantay albaabadii dhammaan gebi ahaanba waa xiran yihiin. Sidoo kale Xeraalay ka xiran tahay, Balambal waa ka xiran tahay. Waysa is aqoonin. Xasan Garguurta hadduu Raxaweyn au dhacay oo doorashadii saasoo kale intuu wixii la qoray iyo ololihii shaqaalihii Markii xaaladdu okay u noqotay oo ku gembiyey, ay baashina u hirgashay, dee ma yaqaanba dadka Galgaduudba, ma yaqaanba ama Mudugba ama Galmudug mama yaqaanba. Horaa u iri Galmudug wuu ku fashilmi doonaa, ogaada. Waxaa dhacday bil kumbuleed ah, 25-kii bishii lixaad ayay shaqaalahanu shaqada galeen. Waxaa dhacday markay shaqada galeen, maantana bishu waa 29, waa bishii toddobaad, waa gebagebo. Berri oo 30 ah doorasha waxaa laga sugaayey inay ka dhacday Galmudug, doorasha xaarameed ah. Shaqaalihii 25-ka bishaan toddobaad bay ku ballansanaayeen lacagtoodu inay u soo dhacdo, 30-kaa berina ay shaqeeyaan, shaqada wadaan. Maxaa kaa shidaal ah? Maxaa kaa maqaaxi wax cuno laga qaata ah? Maxaa kaa rafaad ah? Maxaa kaa socod ah? Maxaa kaa habeyn iyo maalinba qulqul ah? Hal bacaad lagu dhisay. War lacagtii meeda berri soo dhacaysa? Oo teleefanadii baa la dansada. Intaa markay dhacday waysa aqoonin eh albaab kaste, inkastoo xaaladdu xunta ay ceeb taagan tahay oo aan ceebta idiin sheegi doono, iga dhegaysta. Albaabadii bay saaka isugu dhufteen. Waxaase la leeyahay looma baahnaba shaqaalahanba. Barnaamijku mar hor u dhacay, codayntii iyo kombuyuutar gelintii mar horaa la shubtay. Dadka qaar Caabud Waaq jooga waxaa la yidhi, markii la yidhi noo fiiriya bal kaarkanagii meesha waa codaynaye, bal noo sheeg, waxaa la yidhi hadday adu waxaad ka codaysay Hobyo. Wallaahi baan idiin sheegi maayo, bilaahi tallaahi, saqiirka qosolkii ugu dambeeyey baa ark. Dad baa waraystay, ma codaysaan ku yidhi? Ha, waa coday. Ma fiirsata marka meelahaad ka codaysay? Ilaa anigu waa ogaa, waa hore la sheegay, kombyuutar buu wataa tuuga ah. Waxaaba la sheegayba dadkii halkan ka codeeyey in Hobyo iyo Wisil iyo maxaan ku idhaahdaa Xarardheere iyo ayba tahayba inay ka codeeyeen ay ku qoran tahay, oo kaarkoodiiba halkaa laga qaatay oo loo bedelayba Caabuda. Marka dadka shaqaalaha hadda oo hadda shaqaynaya loogama baahnaba. Bas keliya waxaas istaagay inaan wax cod uu mideeda kala day. Caabud Waaq dadkeeda halkaasi ka codeeyeen Hawiyay noqdeen. De Caabud Waaq Hawiye noqotay, Maraxaan Hawiye noqday, Hawiye u codeeyey ooba qof Daarood u codayseen. Ceebtaa iyo foolxumadaas waa malaynaya inaad soo jiidaysaan. Qof kastoo Caabud Waaq ka codeeyey waxaa u diiwaangalsan inuu Hawiye yahay. Caabud Waaq marka loogama baahnaba hadda sanduuq la keeno iyo barnaamij laga qabto iyo waa lagu kala tegey. Cidba dib ugu soo noqon mayso. Shaqaaluhu meel cidla ay ka durbaan tumanayaan, meel cidla ay albaabada ka xiranayaan. Baasha waa lagu kala tegey. Socodkii ajar iyo xasarad Allah idinka siiyo. Dhididkaan ogaa iyo socodkaan ogaa iyo qayladaan ogaa iyo waxaan ogaa oo kar ahaayo idin hayay. Hadda cadowgii waa idinku guuray, adinkaana arrinkaa ka qaldan sameeyey. Codkiinnii iyo shaqadiinniina waxay u dhacday Hobyo, Xarardheere, Ceelbuur iyo Cadaado iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, qaybta Galmudug iyo maxaanku idhaahtaa halkaa iyo wixii ka shisheeya bay Caabud Waaq iyo Balanballe iyo nawaaxiga Xeraale intaasuba ku qoran tahay in laga codeeyey. Halkaanba ma duwaan galsanaba. Hadda barnaamijkii laga rabay waa laga fursaday. Jaw nabadgelyo. Sidaa darteed marka raalli ku ahaada shaqaalihii shaqaynayey. Haddaad waxaysaan la soo diyaar garooba. Kolley waxaan u malaynayaa dee tala dhacday, foolxun baa dhacday, arrin foolxun baa dhacday. Dee waana malaynayn, waan ogeyn, waa iniin sheegnay, waa nagu diideen, kor iyo hoosba waa idinkugu sheegnay. Ilmaha riyaalu ka jooga, waxaa ha u codaynina, ceeb baa ka imaan doonta hadhow, isqaqabsi iyo qaylaa imaan doonta. Haahey, marka waa diideen. Marka aad waxaan uga xumahay oo aad uga xumahay dadkaad u codaynayseen marka koowaad inuu dad cadow ahaa, haddana xaquuqdiinni la duudsiyey. Waa wax aan aad uga xunnahay weeye. Laakiin aan qow isku dhuftow adigaa u dhuftin arrinkaa adinkaa la yimid, iskamiinaan hubin lacagtiinna markii hore maynaan qaadan, noogu shuba maynaan orag, kontaragti beenaha laydin galay, laydinla galay. Aad baan uga xunnahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.